Sanad waliba hoodiyo wuxuu haddii maleeyahay kiinoo hagaage noqolo haweye. Waxay igu qosol badnaayo soo maray anoo bacjaadaysta ayaa laba tuugaya eriyay. Markaa kadib
Maxay sameeyeen?
ya
Maxay ku sameeyeen?
waa ka baxsaday markaa kadib.
Ma waxaagii rabay inay qaataan?
Haa.
Ma adiga
Sanadda 2020-ka mislada markuu aroosay oo guursanay.
waa guursanaysaa?
Doobnimada waa ka baxay mislada.
Waa dhacay.
Mise still young. Waa yar yahay weli.
Weli waa asiga waa yaryahay miya mise adaa yar?
Anaa yar weli.
Adaa weli yar. Marka inaad guursatid
Haa, inaan guursado insha Allah afarta xaas.
afar xaasbo aad buuxisid.
Afar xaas. Afar xaas ninkaa mucjiso waay.
Waa wareey.
Hal xaas maa kusoo mooda marka 2019-ka mise waa laba xaas aa kusoo mooda?
Aniga 2019-ka ha u fadhiin baan kusoo moodi.
Ha u fadhiin. Ha u fadhiin. Ha u fadhiin.
Waxaa u fadhin maanta hore noo micnay, noo sharaxay, bal waa fahmo.
Ha u fadhiin, noo sharax. Noo sharax.
Saas sideedii aan ku joogaa wiil.
Oo weli iskaa bilataadi
Iska bilata.
Eywa.
oo ay ka dad ka bulshada oo dadkan afarta markay.
Adiga
Aniga waa ka yarahayaan.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm so.
Ya waa ka yar
Iyaga waa ka yarahay.
ay waa ka yarta 2020-ka.
tahay saas la andigeeda maadaama adiga.
Waagaag asxaabta nala socda, sidaad u jeedaan gaariyaa saarannahay, waxaa usii soconnaa magaalka. Kabtan Birta ayaana wada, asxaab kale ayaa halkan inala saaran, iyana waad arki doontaan kaamirada ayay kasoo hor muuqan doonaan. Waa sanad cusub 2020, maalinkii koowaad waxaan samaynaynaa barnaamij cajiiba. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan Kampala oo caasimad u ah dalkan Uganda waxaan weydiin doonaa su'aalo kooban, kuwaasi oo khuseeya sanadii idlaatay ee 2019-ka, waxyaabihii ugu layaabka badnaa iyo waxyaabihii ugu cajiibka badnaa oo ay soo mareen 2020-ka. Waxay hiigsanayaan dumarka, ragga, dhammaantood baa weydiin doonaa. Qof baa guursanaya. Inta badan magaaladan Kampala dadku siday u wada joogaanba waxay marin u tahay waddamo shisheeye. Waan arki doonaa kuwa ku haminaya iyagana Canada iyo Yurub iyo America iyo waddamo kala duwan waxa ay qabaan waan arki doonaa. Kuwa jacaylka cusub samaysan doono, kuwa doobnimada ka bixi doono. Nala socda adinka. Waa kaaya hadda waddadii aan ku soconnaa, magaalkaan u soconnaa. Shaataha Production, like, subscribe, share, intuba waa xaggii.
Aad iyo aad, beerta boqorka Allah halkan dadka Kambaala way wada garanayaan. Marka maanta waxaa samayn doonaa barnaamij ku aadan sanadka cusub ee 2020-ka iyo sanadkii hore ee tegey 2019-ka.
Horta ma socotaa horta ducaysano beerta boqorka inay tahay meelaha Soomaalida ee u mudan dalxiiska?
Aad iyo aad, inta badanna ay isku shukaansadaan rag iyo dumarka halkan ku sugan, inkastoo waayahan dambe Kambaalo idil wada lamaane ay noqotay. Soomaalida meesha keliya ee ku badan tahay wada lamaane ay tahay waa meeshaan.
Waa Kambala. Oo maxaa leedahay marka Kambala marka qaybta jaceylka aad bay ugu dhisan tahay?
Aad iyo aad, hadday noo suurto gasho lamaanayaala inta joogaan waa tegi doonaa, iyagana waa wareysan doonaa. Dad shaksi shaksi caadina way joogaan, waa wareysan doonaa. Shataa Production aad nagala socotaan. Halkan waa Kambaala. Birlaqe iyo aniguna waa Ducaysane. Xagga marka farsamada waa saaxiibkan Arji, kaamiraduna waa injineer Shataa. Nala socdo.
Barnaamijku maanta waa barnaamij aad u weyn. Barnaamijku maaha barnaamij maanta aad u yar. Waxaan soo wadnay webiga yaaweyn.
Kabtan Birlaqe maadaama oo socdo.
Maadaama aan ahay legendi hore aan ahay oo dhanka kubadda cagta ah, haddaan iminkana waxaan kusoo biiray qaybta youtuberka. Halka aad naga daawataan waa Shataa Production. Wixii subscribe ah oo like ah oo share ah oo comment ah waa xaggiina. Waa sanadka cusub.
Meel kastoo aad joogtiin.
Waa sanadka cusub.
Soomaaliyey, saara saara.
Na socda, na soo raaca idinkoo mahadsan. Waa tahay.
5 bilood baan joogaa.
Kambaala 5 bilood aad joogtaa?
Bilood aad joogtaa.
Nairobi ka imaad miya?
Waddan Jibuuti loo taakay.
Jabuuti.
Jabuuti, maasha Allah.
Walaalaheena Soomaaliyeed.
Walaalaheena Soomaaliyeed.
Aad baan u jeclahay. Ismaaciil Cumar Geelle ugu salaam lacala haddaa laabato.
Waa sanadka kugu horeeyay waay oo Xalay waxaa waaye wax dhacay, maxaa dareentay?
Waa Kampala. Celebrationka haa.
Maya, xalay buller.
Xalay wallahi was ku fiican.
Ma cabsat, ma cabsat? Waa la qabsatay maadi?
Waa la qabsaa.
Aad iyo aad. Sanadka hore maxaa kugu layaab badnaa?
2019-ka oo kusoo maray taariikhda ahaan haa.
Wallahi kamana filanan inaan Kambaala imano.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxay nagu noqotay mufaaja'a.
Kadis.
Imanay kadibna aduu alxamdulillah waa iskala qabsanay.
Wax qosol leh ku aragtay Kambaala markaa imaatay, waxyaabihii kugu layaabka badnaa?
Kampala ku aragtay haa.
Yani maxaa horta waddankeena waddan muslim uu ahaa.
Aad iyo aad.
Dadku aad bay u wala asturnaayeen.
Maasha Allah.
Laakiinse waddankan markaan imanay dadku waxay ahaayeen and that was something aduu waxaan garanayn buu ahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maadaama waddankeenii Soomaali hablaheenii ay asturan yihiin.
Aad iyo aad.
Xijaabo wataan, wax walba wataan. Soo marka Uganda waad ogtahay waa waddan iska 70% iska Kristaan ah. Marka waxaa weeyaan waxaa yaabaa dumarkooda la yaabtay siday u qaqaawiyiin. Ka waran boodhada ma raacday weli? Boodhada.
Mootada boodha boodhada ma raacin?
Maxaa dhacay? Laakiin Uganda ko imaaday boodhada ma raacin ma kaa yeelayay.
Wallahi
Waad raacaysaa laakiin waa weye. Ma rajaynaysaa inaad raacid?
Bismillah.
Okay, 2020-ga maxaa rajaynaysaa?
Hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah waxaan u imanay inuu noo galo oo wax fiican maro.
Process halka umaadeen waxaan filayaa. Process ma halkan umaadeen inaad dhooftid. Insha Allahu taala. Waddanka rajaynaya ilaa aadid America ama Canada? Canada rajaynaysaa.
Qof xaasa ma tahay macnaha mise hadda qof oo Waa tahay.
Qof single ah?
Sanadda 2020-ka mislada markuu aroosay oo Doobnimada waa ka baxay mislada?
Waa guursanaysaa. Baa dhacay.
I'm so still young. Waa yar yahay weli.
Weli waa asna waa yaryahay miya mise adaa yar?
Anaa yar weli.
Adaa weli yar. Marka waxaad leedahay markaad weynaado ama aan qaangaara rajaynaa guursado.
Insha Allah markaan shaqaysano.
Aad baa u mahadsantahay Siman Cadeey oo runtii ah gabar Soomaaliyeed oo maanta aan ku boqonay kanaalka channelka Shataa Production.
Shataa
Thank you very much.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay Siman Cadeey. Thank you so much. Aad u mahadsantahay. Waa tahay.
Socda.
Weli barnaamijkeena ku jirnaa. Halkaan la socotaan waa Shataa Production. Wixii like ah oo share ah oo comment ah waa xaggiina. Runtii waa bixinaa, waxaan aadaynaa meel kale aadaynaa.
Garoonka aadi doonaa.
Na soo raaca.
Dhalinyaro kala duwan oo sports aan u tegi doonaa. Marka nala socda, dad waaweyn oo odayaal xataa waa wareysan doonaa.
Hadduu Ilaahay idmo. Twende.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Hadda idin salaamaya, galab wanaagsan. Maasha Allah, asxaab qaali ah oo qiimo leh oo qaayo leh, sanad wanaagsan. Haye, yur brother, waa lagu yahay intaan. Haye, ka waran sanadka cusub, sidee u aragtaa?
Sanadka cusub.
Wallahi waa ku faraxsannahay, sanad fiican oo wacan inuu noo dhasho, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Ilaahay nimcaha noogu dhameeyo.
Sanadkii 2019-ka singala ahayd aa malayna, xoogaa macnaha dooba ahayd ya.
Ya.
Mar walba doob waa nahay.
Haye.
Maxaa waaye marka waqtigaana isku jira.
Waa gartay.
Aad iyo aad. Waxaa la galay 2020-ka. 2020-ka maadaama la galay, dhalinyaraa tahay, Kampala ku sugan tahay, maxaa kuu qorshaysan marka 2020-ka? Ya, 2020-ka maxaa kuu qorshaysan maadaama la galay hadda maalinta koowaad ay tahay?
Wallahi horumar fiican Ilaahay inuu macnaha sanadka hadda lasoo dhaafay sanad ka duwan oo ka barwaaqaysan Ilaahay inuu.
Iskaabulnimada ma rajaynaysaa inaad ka baxdid sanadkan?
Wallahi calafku qoran yahay, marka insha Allah waan rajeynayna.
Asxaabtada kaleeto, saaxiibada kaleetana maxaa u rajaynaya ayagana?
Saaxiibadii kaleetana waxaan u rajeynayaa in oo macnaha waddo fiican ay maraan ayaga.
Haye.
Sanadka cusub sidee u aragtaa?
Maxaa kugula yaab badnaa horta sanadka cusub, see u aragtaa 2019? Maxaa kugula yaab badnaa?
Wallaahi 12-ka sagaalkan iyo wax badan ay weli badnaa, fahantee?
Hal iyo labo.
Hal iyo labo.
Adoo mahadsan.
Oo hal iyo labo haddaa ka 12-ka sagaalka horta waxaa waaye waa sanadaan iloobi karin.
Sax.
Waa
Maxaa kugu qosol badnaa?
Waxa igu qosolka badnaa.
Kugu qosolka badnaa aa la yaab.
Wax igu qosolka badnaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninaana ka filanaynin markuu igu noqday kaamiriste.
Nin adi aa kaamira ka filin.
Haa, ninaan kaamira iyo waxaas aana ka filanaynin.
Markaa ku aragtay kaamirada.
Kugu noqday.
Igu noqday.
Asoo kaamirista kugu oo kaamira kugu haya arag.
Haa wallaahi.
Haye, kabacdi maxaa tiri marka?
Marka isku aragnay waxaa isdhaa ninkii maxaa qaldan camal.
Haye.
Sax.
Kaamira waxaan maleeyaa.
Taasaa walaag badan reer Kambalana waxaa leeyahay.
2020-ga.
2020.
Waa la galay.
Waa la galay.
Maalinta koowaad waa maanta. Maasha Allah, nasiib waxaa u yeelatay inaan is aragno oo dadka ay ku daawadaan.
Si fiican, si fiican.
Haye.
Ani laftirkii waxaa waaye Ani laftirkii waxaa wariyahayga aad aan u rajaynayaa.
Rajaynaysaa? Aad iyo aad. Haye, maxaa rajaynaysaa marka 2020-ka?
Wallaahi 12-ka 20 wax badan aan rajayn, waxaan rajaynaa xataa goromada inaan kusoo laabto, inaan kubadda cagta ku bilaabo, waxyaaba badan ay u furan.
Horta doob maa tahay, maxaa waa mise
Mise waa xaaslaad ah?
Maya, maya, weli waxaa ahay.
Doobaad ah.
Doob ah.
Ma rajaynaysaa 2020-ka inaad guursatid?
Inaad guursatid.
Taas maya leeyahay.
Xabad xusul burur haddaa heshidnay oo lacag wadato.
Maxaa dhacay?
Haddii lacag wata xataa waxaa waaye 20 may weli.
Qorshaha kuma jiraan.
Weli waa sugaya.
Hami kala leedahay. Maxaad leedahay Shataa Production?
Wallaahi waxaa leeyahay Shataa Production waa saaxiibka bulshada, waa saaxiibkayga qaaliga.
Haye.
Aad iyo aad.
Isagana halkaan ka salaam, waxaan rajeynaa inuu halkaan iga daawan doono.
Nin weyn, nin weyn. Waxaa la joognaa legend hore, farsamayaqaan hore Radio Shabeelle. Soo dhowow Shataa Production. Haye.
Shataa Production waan soo dhawaynaynaa. Waxaan ka mid ahaan jirnay wariyaashii.
Aad iyo aad. Shataa Production, Shataa Production.
Shataa Production waan soo dhawaynaynaa.
Waxaan ku weydiiyey adigoo mahadsan, ka waran sanadda 2020-ka ayaa maanta bilaabatay, ka waran sanadka cusub?
2019-kani maxaa kugu la yaab badnaa?
Sanadka 2020 horta waan soo dhawaynaynaa.
Kow, maasha Allah.
Welcome, waan soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad.
Sanad walba waxa uu leeyahay wanaagna wuu leeyahay, khayrna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay, laakiin waxaan leenahay welcome, soo dhawow.
Sax.
Sanadka 2019 waxaa igu yaabka badnayd waxay ahayd, waxaan ka mid ahayn qaxootiga Nakivale.
Qaxootiga Nakivale.
Ayaan ka mid ahayn.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii ayaa naxayiray, Donald Trump ayaa naxayiray.
Aad iyo aad.
Taas ayaa noogu murug badnayd annaga, waxaan ka mid ahayn Annagoo bixi rabno.
Idinkoo bixi rabo.
Waa tahay. Hal mar sug, daawadayaasha qaarkiin laga yaabay inaadan aqoonin Nakivale. Nakivale waa meel qaxooti oo ku taalla dalkan Uganda. Dadka Soomaalida ah ee dhammaan qaxooti walba oo dalal kala duwan ee dalkan Uganda joogaanna ay ku jiraan. Nakivale halkaasaa la yidhaahdaa, marka yaysan kaa hoos bixin. Haye, nabad.
Marka waa meel noolku soo dhaweeyey Uganda aynu soo dhaweysay si
Aad iyo
aad.
wanaagsan waan u mahad celinaynaa. Waxyaalo badan qosol waa ay jiraan.
Aad iyo aad. Qosolka noo soo qabo 2019.
Hal iyo labo, bal hal iyo labo ka cus, hal iyo labo ka cus, adoo mahadsan.
Waxaa ka mid ah balmetel iminka waxaan ka mid ahayn wariyaashii
Aad iyo aad.
Wadankii.
Wadankii Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Halkan waxaynu ku nahay waiter.
Waiter.
Iyo qaxooti.
Iyo qaxooti.
La yaab, la yaab waa.
La yaabkan oo nu soo maray waa taas, waan u mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, coach Birta, Kabtan Birta.
Master Juda.
Nin culus, legendi.
Dhalinyarada reer Kambaala dhan waxaa waaye aad u yaqaanaan.
Ma ninka Kambaala gacanta ku hayo?
Barnaamijkan aan uu qayb ka yahay oo haatan aad daawanaysaan sanadii tagtay 2019-ka oo aan kusoo dhaweynayno sanadda 2020-ka, waa maalinkii koowaad.
Judac, waxaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, legendi, ka waran sanadka cusub ee 2009 iyo 2020-ka ee maanta noo bilowday, sideed u aragtaa sanadka cusub?
Insha Allah, horta sanadkii hore Oo ina dhaafay haddeertana gudbayey 2019-ka. Waad garan kartaan sanad xamaasad leh buu ahaa.
Aad iyo aad.
Oo walaalkay Ducaysana Yare waa meeshii, ma garanaysaa, aan isku barannay. Marka sanad wuxuu ahaa xamaasadiisa iyo, ma garanaysaa, waxyaalo badan oo haddee reer Kambaala haddaan iska nahay oo xusuusyo gooni inoo reebay buu ahaa.
Jidhacan kaa dhex galo, waxaa tahay nin legendi ah magaalada Kambaala, asxaab fara badan ku leh, macaamiil ku leh. Waxaa jira asxaabta aad taqaana 99% waa iskaabulo.
Aad iyo aad.
Waxaad ku talin lahayd iskaabulada?
Midda kale, maxaa keenaa isleedahay in odayaashii xataa Kambaala iskaabul ay ku yihiin?
Maxaad ku talin lahayd asxaabtaada ee iskaabulada eh 2020-ka la galay, waqtiga wuu socdaay, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, aad baa u mahadsantay, waa su'aal aad u qiimo badan. Ninkan Ducaysanaa wuxuu yidhi maca odayaashu waa iskaabulo, dhallinyaradiina waa iskaabulo. Anigu waxaan kugula talin lahaa sanadka 2020 ee ma garanaysa dadkii aan hadda dabayaaqadii 2019 baraha bulshada waxaa la soo dhigay, anigu single bay igu dhammaaday, anigu single bay igu dhammaaday. Anigu waxaan qabaa guursada niyo iskala bixiya, lugaha fura, waxaa weeye iskala kiciya, waxaa weeye farxaddaa ku jirta, horumar baa ku jirta, annaga nagu soo biira. Waxaa weeye
Kambaala marka Soomaalida gabdha, raggii dumarka u badan 99 percentage-na ragga jooga iskaabulada.
iskaabulada. Gabdhaha waxaan leenahay horta gabdhow iyagaa dadka wareeriyada. Ama gabdhaha waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, gabdhow waxaa weeye isku jaakiraadda iyo dhowr ninka isku waditaanka joojiya, walaalayaal.
Gabar kasta waxay leedahay oo Kambaala joogto, aniga guur ma rabi, halkaan barosa umaaday, aniga nin Kambaala joogo ma rabo, nin lacagaa rabaa. Wiilashina waa ogtahay, dhalinyarta qaarkood wax ma haystaan, ma shaqeeyaan, meeshan qaxootiyaa lagu yahay. Marka maxaa ku talin lahayd in gabadhii aad ku talin lahayd marka?
Anigu markaan guursanayo xaaska, anoo shiid ah oo aan gacanta xoog ku hayn baan guursaday. Sidaasaa hadda saddex cunug iigu dhalatay. Farxad waxaan ahayn kama qaadin. Marka gabdhow iimaansada, nin lacag leh oo aan waxba kugu soo kordhinayn. Problemka ugu daran oo jira waxay tahay nin lacag laa guursanaysaa. Ninka lacagta la haysta waxaa weeye haddanaa kala dayn maayo. Adiga marka shucaaca intaasaa kugu filan. Marka inan yahay nin dhallinyaro ah oo haddii Alla kugu royahay oo kulayl ah oo ma garanaysaa hot ah, hot bay yidhahdeen, nin hot ah oo mar walba ku garab jooga oo mar walba moral ku haya oo wuxuu kuu soo qaado yarkaa, ma garanaysaa, kula jafa, ninkaagaas ku iimaanso. Nin riij oo lacag haysto kaa tegay oo mid kale soo qabanaya oo mid kale ku daray oo mid kale ku daraya, kaagaan la jabhadee, isaga ku iimaanso.
Waa garto. Gabdhaha Kambaalo joogo ee iskaabulada ah ee had iyo jeer ku hamiyo ama liida ku hayo Kambaalo ku guursamayno, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa waxa weeye wadki iyo markaboodku intuu kuu soo jira ma taqaanin. Marka waxaan ku dhihi lahaa inta goorigoorta dhaqdhaqaaqa leedo aan naf
Waana moosine, waxa ka harana leedahay.
Waxa ka hara inta awoodda leedahay ka faa'iidayso. Hadhow waxaa laga yaabaa iska habrowdid.
Haddii mar aad boqol hadhow 50 aad gaarto ama 40 aad gaarto, wax ma haystid.
Energyga inta haysid ka faa'iidaysid.
Aad iyo aad martahay kabtan Kabtan Jidha.
Sharaf bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Shaataa Production maxaa leedahay?
Shaataa Production waxaan leeyahay waa saaxiibka bulshada. Anigu waxaan ogahay barnaamijyo kale oo xataa ma aqaan kuwo badan oo youtubera oo ugu qoran tahay saaxiibka bulshada, laakiin shaataaga bulshada, maxaan dhihi lahaa, saaxiibka bulshada saxda waa Shaataa Production.
Aad iyo aad.
Sababta aan u leeyahayna waxaa weeye Shaataa Production Kambala oo dhan, madow iyo caddaan iyo Soomaali, ninka keliya ay yaqaanaan weeye. Kii xaflad dhiganaysa, kii waxyar qabsanaya, kii buraamur dhiganaysa, kulli ninka laga yeer happy birthday, arooskii, xataa khudbasirihii ku dardardartay, kulli meesha looga yeero waa Shaataa Production. Shaataa Production ilaa maanta igu wareystaa, farxad bay ii tahay.
Aad iyo thank you so much. Thank you. Waa tahay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxma.
Shaataa Production kusoo dhawow. Magacaaga noo sheeg, dadka magacaaga sheeg.
Magacayga waa Cabdisaaq Cali Jaamac walaal.
Cabdisaaq Cali Jaamac, Kambaalo ku nool. Niyo Kambaalo meeq sanaa joogtaa?
Kambaalo waxaan joogaa 2 sano.
2 sanaa joogtaa. Sanadkan iyo 2019-ka ee soo dhammaaday iyo sanadda 2020-ka ma joogtaa mise 2018-ka imaatay?
2017-kii aan imaaday.
17-kii, okay.
Ayaa imaaday. Ka waran sanadka cusub ee 2020-ka ee maanta la galay, sidaad aragtaa?
Wallaahi sanadka cusub waa sanad wanaagsan, Ilaahay sanad wanaagsan ha inooga dhigo.
Aamiin.
2019-ka wixii kugu qosolka badnaa mana sheegi kartaa?
Ee ku soo maray.
Waxay iigu qosol badnaa ee soo maray anoo bacjaada istaagay, laba tuuga ay eriiday. Markaa kadib
Maxay sameeyeen?
Ya.
Maxay ku sameeyeen?
Waa ka baxsaday markaa kadib.
Ma waxaagii rabeen inay qaataan? Ma adee ku dili rabeen mase qaadkii rabeen inay qaataan?
Madow ahayn maa dad madow?
Ma qaadka ayay rabeen.
Qaadkii rabeen. Haye, marka Ilaahay waa ka baxshay.
Ilaahay waa iga badbaadiyey.
Alxamdulilah. Maxaa kale waa soo martay oo yaab ah marka laga reebo tuugaas?
Ugu yaabka
Uganda waa waddan wanaagsan, sida kale Soomaalida u wanaagsan.
Sax.
Aad baan ugu hambalyaynayaa sanadka wanaagsan.
Maasha Allah.
Qosol, maxaa qosol la wadaagi lahayd baraha bulshada? Waa aragtaa sheekooyin, fanni wadaagi lahayd.
Wax sheeko ah ama wax heesa ama wax adiga fanni ah. Hal iyo labo.
Heestan oo turo.
Sanad waliba hoodiyo wuxuu haddii maleeyahay kiinoo hagaage noqolo haweye, kiinoo hagaage noqolo
Haweeyahay, noqolo haweeyahay. Ayayayaya, codkaaga caanimo lagu qabay. Warnin filan baa tahay, ma la dhihi karaa? Ya.
Waa heystiri wallah.
Waa jirtay.
Fanaan hore maxaa jirta? Heesaa qaadi ma jireen? Ya, intee ku qaadi jirtay intee?
Waxaan ku qaadi jiray Boorama.
Boorama. Fanaan hore ahayd, kooxdee ka tirsanayd?
Koox kama tirsanin.
Laakiin just fanaan baa ahayd.
Just fanaan.
Heesahaagii ma la xusata hal iyo labo?
Way jiraan, mar kale aan soo
Mar kaleto hadduu Ilaahay idmo.
Aad daawana macnada.
Dadka ku daawana maxaa leedahay?
Happy New Year, sanad wanaagsan, sanad cusub baan anta
Anta bikhayr.
Antu billahi بخير، كل عام وانتم بخير.
Hal midaa ku weydiina horta, doob maa tahay mise waxaa waaye mise?
Single.
Ma single mihi, waxaan xaas.
Xaas la tahay.
Xabad cusub bro haddaa heshid marta.
Ha, waa ku baxaa.
Waa ku yaacay, waa ku yaacaya.
Thank you so much.
2019 way soo dhamaatay, 2020-kaa la galay. Marka maxaa kuu qorshaysan sanaddan 2020-ka?
Wallaahi waxyaalo badan ayaa ii qorshaysan, barnaamijyo badan. Marka Ilaahay inuu noo soo kordhiyo insha Allah.
Marka
Barnaamijyo badan oo nolosha ka mid ah.
Waa tahay, anigii Kabtan Birta kula fadhina, Shaata Production lagaa daawanaa. 2020-ka maadaama la galay, adigu 2019-ka ma single-nima ku soo mooday mise waxa waaye waxaa ku soo mooday?
Nin xaaslaa.
Oo xaaslaa.
Single, single.
Single waa tahay. 2020-ka la galay.
Ma rajaynaya marka inaad guursatid?
Haa, inaan guursado insha Allah, afarta xaas.
Afar xaasbo aad buuxisid.
Afar xaas, ninkaa mucjiso waay.
Waa wareey. Dadka hadda aan soo aragnay o dhan oo la kulmnay, qof walba wuxuu dhahaya hamiyaa leeyaa, Maraykan rabaa, Ruushaa rabaa, mid wuxuu ku dhaha Kanada rabaa. Guur dhan ma farreebo. Waxaan rajaynaya adiga inaad afar xaas guursid.
Baali meesha.
Ku diyaarsiin, ku diyaarsiin.
Afartooda haa.
Inaan kula kulmno oo aan maanta waraysi kaa qaado, aad baan u faraxsanahay, maadaama aad tahay nin oday aad tahay oo qaali ugu ah oo aad tahay nin waxgarad ah.
Oo dadka dhan ka qosliyey.
Aweys, waxaan marka hore ku weydiinayaa, ka waran sanadda cusub ee 2020-ka ee maanta noo bilowday, sada wararkaa?
Sanadka cusub ee 2020-ka ee maanta noo bilowday, marka hore waa soo dhawaynaynaa, laakiin gruubka qoladan iga sarraysa ee iskaabulada waa u daran yahay.
Ayagu?
Waa gruubka geerida la dhahaa nimankan.
Oo waaba nimanka oo yaa 2020-ka iskaabul u gala waay.
Xalay dhan waa ooyayeen, halka la dabaaldeg iyagu waa ooyayeen xalay.
Albaabka iyo xiraa ooye alaabteed haye.
Waa tahay, adiga waxaa waaye hal xaas maa kusoo mooda marka 2019 mise waa laba xaas kusoo mooda?
Aniga 2019 ha u fadhiin baan kusoo mooday.
Ha u fadhiin, ha u fadhiin.
Ha u fadhin maanta noo micnay, noo sharaxaya bal waa fahmo.
Saas sideedii aan ku joogaa wiil.
Oo weli iskaabul tahay oo ay ka dad iskaabul oo dadkan waxaa ka markay.
Aniga waa ka yarahayaan.
Ducaysan haye, maxaa leedahay marka?
Waa tahay, waxaa soo gaarnay gabagabadii Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin qaabkaa noola socoteen oo aad noo daawan.
Barnaamijkeeni.